Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xanuunkii u geeriyoon doono isagoo u jiifa, dardaaranadii ugu dambeeyey ugu waaweynaa uu bixinayey salaadda ayaa ka mid ahayd. Asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum, asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira, salaadda salaadda iyo mas-uuliyadaha gacantiinna ku jira ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bal waa uu tooyanayo, saxaabadu waraysanayey: asalla annaas, miyay tukadeen? Saxaabadii ma tukadeen? Iyagoo isa safay oo safkii galay, sugaya oo naawilaya inuu rasuulku soo baxo calayhi salaatu wasalaam oo uu hor galo. Markaasaa wuxuu lahaa rasuulku marka lagu dhaahdo: yantadiruunaka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahu adigay ku sugayaan. Markaasuu dhaha: biyo ii keena. Wuu suuxayaa, wuu soo miiraabayaa haddana. Markaasuu doonaa inuu kaco, waa kici kari waayaa oo waa la miir daboolaa. Falyusalli binnaas Abaa Bakr fara baa ayuu lahaa rasuulku calayhi.